Personal dream. Everything you know is in your mind. Are you all my personal dreams?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel kastood ku nooshiin waa idin salaamay. Waa anigoo ah Maalkuyin, sida hore igu taqaaneen. YouTube-ka daawanaysidna waa MK Brown Channel. Ma doonaysaa ilkahaaga inay nadiif kuu noqdaan oo ay kuu caddaadaan? Muuqaalka aad soo daawatay ayaan faahfaahin yar kaa siinayaa. Marka waxaas dhan waa iska easy, gurigaaday kuu yaalaan, jikadaadaad ka dhex maamulanaysaa. Waa un iska liin, liintaasaad u joodiin, sanjabiil jab ah iyo waxaa waayo iyo maxaa la dhahaa, saliid zaytuun. Saliid zaytuunka mid alaal midka aad haysato gurigaada ku yaala isticmaali kartaa. Mid alaal midkaad isticmaali karto oo gurigaada ku yaala, midkaad awoodaad isticmaali kartaa, iyo cusbo iyo sanjabiil iyo liin. Markaas habta iyo baashan waxaa la dhahaa Sensodyne. Sensodyne Colgateyada kale way ka qaalisantahay, waxaana la dhahaa toothpaste. Waxaa ilkaha lagu cadaysto dhan toothpaste lakala dhahaa, ma ogidino? Marka Colgate iyo waxay kala tahay Sensodyne, sidaad u wada joogtiinba. Marka tan waa inaad isticmaashaa. Haddii aad awoodina Colgate caadi waa isticmaali kartaa, Colgate kale. Marka waa laba warshad. Tan waa maxaa dhahaa, Sensodyne, tan kalena waa Colgate. Marka wixii ilmihii wixii ka bilaab, wixii adig ka yar 12 years, wixii ka yar ma isticmaali karaan, wrong waaye. Marka wixii 12 ka bilaabmo ilaa adi wixii dadka waaweyn unbaa isticmaali karaa. Marka laba warshaday kala tahay, Colgate iyo waxaa waaye Sensodyne toothpaste. Kulli waxaa ilkaha lagu wada cadaysta toothpaste la dhahaa. Marka waa idinkaga faa'iideynaya, ka faa'iideysi wacan. Haddii aad rabto ilkahaada inay nadiif ku noqdaan ay kuu caddaadaan, waad isticmaali kartaa, gurigaada ku yaalaan, easy waay waxa dhan. Tan waad isticmaashaa. Mideeda labaad waxaa idinka ilaabay brushka. Brushka sidaa wada garanaysiinba wuxuu kala leeyahay midka adag iyo midka jilicsan. Weligaa ha isticmaala brushka adag. Hataa 50 50 aa la gadaa, meelahu yaala, waa u baahan oo maxaa la dhahaa, waad soo gadan kartaa. Laakiin midkan waa qaali waana jilaac, midkan waa qaali waana jilaac. Marka haddaad asaga aadan haysanina, waa inaad ku cadaysataa, maxaa la dhahaa, cadaygan caadiga Soomaalida isticmaasho, cadayga Soomaalida. Kanna marka wuu jilicsan yahay, sida wada ogtihiinba, waana midka qaaliga ah asagii baashaanbo. Marka la socod wanaagsan. Marka asxaabta, alaabtan aan idiin sheegaya anaa isticmaalay, wax weynna waa iskaga gartay, anaana ku faa'iiday. Wixii aad adi isla jeceshahay walaalkaa la jeclaaw. Marka waa idinkaga faa'iideynayay. Haddaad wax iskaga garatiin 3 beri, only 3 beri bas, haddaad wax iskaga garatiin, commentiga igu soo reeb. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, sidaan hore inkugu sheegnaba, waxaan idin dhahnay saddex commenti, commentiyaasha dadka commentiyaasha quruxda badan noo soo qoray ayaan shoutout kusoo binaynaa. Saddex commenti ayaan kala soo baxaynaa. Sidaas darteed shoutout aan kusoo binaynaa. Marka haddana waxaa akhrisanayaa comment ayaan halkan kala baxayaa, saddex commenti. Marka commentian soo qaadanaya insha Allah. Zundus Zundus, Waxay iisoo qortay: "Maasha Allah, afkaaga biyo Zamzama lagu qabay, maanse qiimo badan. Aadaad u mahadsantahay abaya macaan, shukran." Waad ku mahadsantahay commentigaada quruxda badan iyo dhiirigelintaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay, kuu mahadcelinaya 1001 jeer. Qofka labaad oo aan soo qaadanaya waxaa waaye Sahra Hadafow. Sahra Hadafow: "Maasha Allah walaal Amaal Queen, shukran xabiibtii, Alla ajar iyo xasanada ha kaa siiyo. Maase aada u qurux, maase aada u qiiro badan." Aada u mahadsantahay, waad ku mahadsantahay, kuu mahad celinayaa. Qofka saddexaad waxaa waaye Maxamed Xareed. "Maasha Allah, dadka wax wanaagsan la wadaag adigoo ka duulaya balliqu canii walow aaya. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: iga gaarsiiya dadka xataa xitaa hal aayad ha ahaatee." Marka aada u mahadsantahay, adiga naftirkaaga xataa wax wanaagsan ayaad nala wadaagtaa. Marka waad mahadsantihiin kulligiin, dhiirigelintiina ayaan horumarka ku gaarayna insha Allah. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay, subscribe, like, share, comment intaba nagu caawiyo, waa xaggiina.